Nimco Samriye, waxaanu ku leenahay welcome back. Dumarland haddaanu nahay, waxaad noo ahayd role modelkii adduunka, TV-yada, wax walba saa u haystay. Waa lagu saqiiriyey iminka, laakiinse annagaa kuu taagan, Nimco Samriyaay. Mar haddaaba tiri waan soo noqday, waana kuu taaganah. Ya waa madaxweynihii dumarka ugu horreeya TV-yada. Waxaan fanaan wada heesaya iyo waxaan fanaan yaacaya, waaba qoftii ugu horreysay oo dhug ka soo siisay. Maanta Nimco Samriye waxay u baahan tahay inaanu garabkeeda noqono. Anoo yar baan ku dayan jiray, xaggaan jooga, anoo yar baan ku dayan jiray gabadhaas aftahanimada, qaabka ay dadka waxa weye madadaalada, heesaha, hanaanka, asturnaanta. Balaa intay saa usoo gashay gebigiisi gebigeediba wuxuu ka dhigay muudkii wuu ka muurmuursaday iyo quruxdiiba waa kala haaday. Bala ku degta Nimcay, soo dhawow, aada baanu kuu soo dhaweyneynaa. War followda ha la gaadhsiiyo. Aawa Dumarland? Dumarlaanow, haddii maanta aada TikTokta joogtaan oo dumarlaannimadu ay dhabidi ka tahay oo shaqaynayso, Nimco Samriya ha lagu yaaco TikTokteeda. Nimco Samriya ugu qoran. Haddii kale hadda ha soo samaysato keeda saxda ah. Bilow dhan baa saa u yaacaye. Naa Nimco ay soo dhawow. Sheekaan idii hayaa. Ninkii la oranayay Aarka Sanaag, abtigay sugan okuyaalaha u gashtay, shaqadii baan ku jiraa. Aarka Sanaagow, abti, waxaa tiri Jacaylow baa warkii la wareegay. Jacaylow inaanu isku shirkad nahay ma ogid miya? Inaanu wada dowlad nahay ma ogid miya? Waa la rabaa wixii culus ee afkeenu kari waayo inuu afkiisu karaa la rabaa. Dowladdu waa dowladda Broofland. Jacaylow keliya maa, xaggaad u kala reebaysaa? Raggu way badan yihiin. Niow naadigan ma taageero, waa iska xidha. FC Barcelona ahay, Barcelona.
Wallaahi maanta farxadeyda ma qiyaasi karo. Walaashay Nimco Samriye, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay inaad comeback noo samaysay, noo soo noqotay. Aniga khaasatan markaan nafteyda ka hadlo, Nimco Samriye isma naqaano. Waxay ahayd qofaan taageeri jiray, qofaan daawan jiray, qof aan maxay toole sidii adduunka ugu waalnaa. Wallaahi barnaamijyada samaysa, tabtii musalsalada ayaan daawan jiray, u sugi jiray. Aan dhehe, Nimca, haddaad soo noqotay, wallaahi bilaahi tallaahi, wax ka maqnaa social mediaha iyo saxaafiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayaad soo baxay oo buuxsamay kaalintoodii, awoodoodii, quruxdoodii, gaar ahaan kuwa Somaliland oy Nimca ku sugan tahay, caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Walaal, waxaan leeyahay nafta kaa raaliya, waan ku jecelahay. Anigu markaan laxooxda dubayo, wallaahi bilaahi tallaahi, marmarba dareem ahaanteeda waxaa ku hamin jiray, waxaan dhihi jiray, Nimco Samriye markaad fanaanad noqotid, Nimco Samriye markay ku waraysato markaasaad isa saxaysaa. Wallaahi xitaa xaafadayda hooyada waxaan ku waran jiray, "Hooyo, Nimco Samriye markaan fanaanad noqdo, Nimco Samriye ay wareysanaysaa." Wallaahi bilaahi tallaahi, alxamdulilah, iskumaynan soo gaarin, laakiin imikana waan isku soo laabanay. Insha Allah marka ugu horeysa waraysi aniga qofka iga qabanaya markaa soo noqdo waa walaashay Nimco Samriye. Maalinta iga qabatana waxaan dareemayaa alxamdulilah, anaa og. Wallaahi alcadiim, Nimco walaala, tusaalaa tahay, tusaalaha nooleen haysanaa tahay, bilicda social mediaha tahay, bilicda fanaaniinta ahaantayada haddaan nahay ku tiirsanahay baa tahay, fanaaniinteeni naga waaweynaa ay ku tiirsanaayeen baa tahay, kuweenan dambena aan ku tiirsanaan doonaa tahay. Boos naga maqnaa baad noo buuxisay ood adigu marka hore noo baylihisay ayaad dib nooga noolaysay. Waxaan leeyahay boqorada quruxdaay, boqorada shaxshaxdaay, boqoradii suugaantii dhan kastaay, walaal macaan, cimrigaaga ha raago, caafimaadkaaga ha raago, Ilaahay ubadkaaga ku daysto. Hooyo karti leh, hooyo tusaale mudan, gabar adag, Iron Lady, waa kuwataa qaali.
Jiilka maanta jooga sidaan uga dhaadhicinaa inay tahay wariyadani wariyadii ugu caansanayd 2015-kii ilaa 2014-kii, iyadoo aanay jirin waxyaabahan qaar maanta tiknolojiyada maanta taagan? Waxaana la odhan jiray weriye Nimco Samriye. Anigaygani xataa waan yaraa, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay ahayd.
Maxay Nimco Samriye uga fadhiisatay wariyanimadii, maadaama ay ahayd qof ku wanaagsan wariyanimada? Xataa aniga igan idila hadlayaa, wallaahi waan jeclaa. Berigaa hore may jiri jirin meelaha tiknolojiyadda maanta la gaadho. Xilliyada ciidda ama sanadka cusub marka la gaadho, Nimco Samriye waxay ahayd habeenkaasoo dhan qofka la hor fadhihi jiray, weliba ama TV-ga qaranka ama Horn Cable ama meelaha Universal, meelahaasaa laga daawan jiray. May jiri jirin moobiladan waaweyn iyo alaabahani, balse waxay ahayd qof warinimada ku wanaagsan. Laakiin waxay sheegtay waxa ka reebay oo dhan inay tahay dareen hooyanimo, dareen waalidnimo, inay isku qaban kari weyday shaqadii iyo shaqadii guriga, hooyanimada, labadaa inay laba isqaban waaye yihiin. Kolley anigu aad baan u jeclaa wariyadan. Annagoo yaryar baa maalmaha la hanan qaadnay, deetana way nooga fadhiisatay, waana nooga baxday. Balse iminkaan ka sugaynaa wixii iyo wax ka wanaagsan. Wariye Nimco Samriye, mar labaad ku soo dhowow bah ku jecel. Weliba waad naga raagtay, soo dhowow. Hooyo karti laad ahayd, dee wariyad aad waad jecelyana way ahayd. Weliba BK ama siduu isagu sheegay, BK na waxay ahayd gabadh ka qayb qaadatay bandhig faneedkiisa. Welcome, Nimco Samriye, mar labaad.
Wadhadhaho baadhut axyaa dunya axyaa zaman. Nimco Sabriye shalay iyo maanta hooyo Soomaaliyeed, ubad koris bay ku mashquulsaneed, mu'alif, maskax, axsanul wariye. 2000 ilaa kowdii, 2011-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii wariynimada iyo waxay iskaga baxday fankii wariyuhu way isleeyihiin. Waxay kaga baxday, way guursatay, caruur bay dhashay, maasha Allah, reerkeeday u go'day. Dad baa u daatay, commentigaa loogu daatay: "Alla Nimcoy, maxaa saa kuu galay? Alla Nimcoy, waa fool xumaatay. Alla saan weeyaan." War qoftan waa hooyo. Gabarnimada qofka gabar markuu yaho dhalaaya, laakiin qofka markuu hooyo noqdo oo dee uu guursado, dee caruur iyo waxaasuu ku mashquulaya iyo guriga. Nimco Sabriye idaacadda wareegtay ahaan jirtay, idaacadda wareegta Horn Cable waaguu shidnaa, YouTube iyo TikTok iyo Snap iyo waxaan ma jirin. Xidigaha Geeska, tusaale yar, Xidigaha Geeska afar qofay ku bilowday: Asmaloofi ninkeeda, Khatra Silime iyo Mursal oo waagaa isqabay. Lugaha lagu joogsadiyo laxadkii baa tahay, beentii ugu weyneed ay fanaaniin sheegaan, Mursal iyo Khadraa sheegay. Axyaa juniya axyaa zaman. Afar qofay ku bilowday. Bakala waagi soo baxay, haddaad riya yahay rumoobi lahayd, ayadaa waraysatay. Xidigaha Geeska ayadaa waraysatay. Hees waxaan xasuustaa Mursal uu qaaday, uu leeyahay, waqti baa la yidhaha heesta, waqti baa la yidhahdaa heesta, waqti baa la yidhahdaa heesta. Markuu dhameeyo waxay leedahay, mataqaanaa ereygaas? Wallahi waa raadiya, dareenka cajiiba leedahay, dareenka cajiiba. Axyaa tuniya axyaa zaman. Walaashay, guulayso Nimco Sabriye. Dad badan oo maanta wariyaal isku sheegaya haddaad soo laabatid saaxadda wariyanimada, haddaad ku soo laabatid, dad badan oo wallahi maanta wariyaal isku sheegaya luuq galaya. Wallahi al qoftaan maxay daadiye ahayd, laxankiya sameeyey, erayada ayaa lahaa, muusigiyaa ku ladhay, codka waa adiga sii daa. Hees waxaan xasuustaa BK uu qaadi, uu leeyahay beel go lagu degay waana raali geliyaa, say iska dhigays maaragtay. Aada kuu salaamay Nimco Sabri, walaashay, sharaf iyo karaamo milgo adaa leh. Dadka warkooda nagu jirin, carruurtaada korso, amaan Allah.